Abwan, waxaa jira heesoo keliya maaha, waxaad qaadaa gabayaad leedahay aada u tiro badan. Gabayo waxaa jira aad u qaado xaaladda Soomaaliya cakiran, weliba meelahan mashaakilaadku ku jiraan. Gabaygeed usoo xuli lahayd oo gabay dareen leh oo dani ah oo bulshaweynta ku dhegaysanaysa aad is oran lahayd caawa gabaygaa ha dhegaystaan?
Wallaahi haddii niyow ataa igu xukuntay, anigoo aan weliba wax badan haynin, dadka waxaan odhan lahaa horta qofka bini aadamka, dad waxayna wada muslimiin ah, waxaa laga yaabaa inaynu waxyaabo kale isku haysano, laakiin ummadda Soomaaliyeed in yar baan odhan lahaa oo aan odhan lahaa niyow qofka bini aadamkahay marka uu dhinto Ilaahay subxaanahu watacaala ku odhan maayo qolamaad ahayd, xaggeed ka timid, dhibaataa dhacday. In dhibaatada laga hadla in taariikhda la qoraan jecelahay, taariikhda in la qoro siday u tahay loo sheego ayaan jecelahay. Laakiin dadkeenu haddii wax yar la tilmaamo ree hebel baa loo jeedaa baa la odhanaya. Marka ta muhiimka waxa weeyaan qofku isku soo wada duub, dad islaama baynu nahay dhammaanteen oo weliba sunni ah, dad diinta islaamka haystaynu nahay. Qof walba marka dhibato in yaroo kuleeg baa dhulka lagaa gelinaya. Marka bal horta inuu qofku Ilaahay subxaana watacaala u diyaargaroobo, isla markaana inagoo iska naxayna oo isku diirnaxayna. Rasuulku wuxuu yidhi: "Man yurxam laa yurxam, man yurxam saqiirana fa yacrif xaqa kabiirana falaysa mina." Ilaahay aayad qur-aan wuxuu ku yidhi: "Walkaadimiina alqayd", kuwa cadhada damiya, "walcaakifiina can inaas", kuwa dadka iska cafiya, "wallahu yuxibu almuxsiniin", kuwaasuu Ilaahay jecel yahay. Waxaa jira gabay aan awoodda Ilaahay kaga sheekeeyey oo aanan weli meel las ka soo daynin oo aan idinka idinku daafuri doono caawa. Wuxuu leeyahay: daayim inuu ilaah yahay, loo daysta kibir yahay, duni uuma uu yahay, siduu doono uu yahay, qofna daa ku odhan karin, waxaa dadan daahir muuqda aragtida, doc kastaba ogsoon yahay, darajiya awood yahay, deeqtoono uu yahay, dadku nolol ka sugayaan, ruuxna aan la doodayn, wuxuu dilo, wuxuu daayo, wuxuu duul abuurayo, dunidaa isdaba taal, waa darajo khaaliq ah. In Allaha calaa kulli shayin qadiir, in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Kuu duunyo siiyuu durbadii ka qaadaa, midaan doolar hayn buu debnaha u buuxshaa. Abaar daran dadku uu ka naxa iyo dirir hoore khayraad deeqdiisa weeyaan, dirir hoore khayraad deeqdiisa weeyaan. Diintu inay ilays tahay, rasuulkuna digniin yahay, daliilkeedu yahay nuur, dantu ay xaqiiq tahay, dugsi inuu islaam yahay, muslindowga nolol yahay, daacadnimo salaa tahay, dookhuna digriga yahay, dalanbaabi nacas yahay, gaalnimo dijaal tahay, adduunyadu duhur iyo habeen tahay, aakhiro daa'imo waris ay tahay. Ruuxii daneeyaa wuu ila dareemaa Rabbi darajadiisa iyo runta daafurkeeda. Macaankeeda dunidana adoo daba ordaayoo dulsaar dayday ayaa wadku kaa dilaayoo durba aadistaysaan. Rabbi darajadiisii daliil iyo islaamnimo iyo rabow dowga sharafta leh waa midaan ku diirsaday ee Ibliis dabagalkiisiyo doodaha dijaal wado, daaquudka reer Yurub durduradiisa beenta ah iyo damac xumaantii, intaan dunida noolahay dilistaan ka doortaye, dad islaamabaa neexna doorineebow. Jannadaada dahabkaa kuwa aad ku daahdeed ku dekeeya tidhi abid, inta daahiriinta iyo rasuulkiina deeqee nooga digay xumaanaha calayhi salaatu wasalaam. Allahayow ducdiisa iyo dariskiisa naga yeel. Duceeyaya dareen kalena wuxuu yahay: Rabbiyow dalkayga iyo degmadaan ku noolaa dabadaan ka joogaa, dablay gaatamaysa iyo dagaalada sokayuusow kuwa ay daashaday, dhulka degal qabow iyo doogga iyo cawska iyo deegaantu saarayd, doorkan xaabku ka idlaayo waana laba degaano, mayd baysdul yaalloo dhiig baa durdurayoo darxumaan dugsanayaa, biyahaa la igu raagdakaniyo colaad baa dadkaygii asiibto. Rabbow duurka Soomaal dabawalanka qaado, waxay doonayaan iyo waxay diidan yihiin dubaaqaygu siwa in qabiilku dulun yahay, duumiya xanuun iyo cudur daawadiisa iyo doctoorkiisu maqan yahay, dadkayga isdareensanid dabnaha waad ka neceb tahay, balse danaysigaaga iyo dalbashada ujeeddadu uurka dacar ku noole. Nabarkii ku doogaa dulinka u tilmaantay oo Amxaaraa, nabarkii ku doogaa dulinka u tilmaanto, isna dabaaldegiisii haalistuu ku dooxo caasimadaadii gel, dabuq yidhi halbowlaha dalbay jaalayaashiyo gaalo kala ah, dirxibuu wataayoo daboolka uga qaadee, wuxuu daayin diidiya sow dabargo-aagii dadkayga umaad wacan. Waar ma doonbaa, ma diidbaa, ma didibaa, ma daaqsaa, ma duunyaa, ma dibajoog, ma duxbaa, ma diifbaa, ma doodbaa, ma daba soco, ma dirirbaa, ma daba dheer, ma doogbaa, ma dixbaa, ma danabbaa, ma da'itaan, ma daadbaa, ma daranbaa, duriya daabax waatee, ma duubi xoor karoor loo daacad loo wadaagaa, mise waa dekana raadis Dir colaadeed hadal dursikiis iyo dareemidda odhaahday, ninba waa gudbixidii iyo docdu u qaataa. Inta ubadla duudsiyey ee dagaalada sokeeyuhu ku habsadeen dushiisii, wuxuu dunya haystiye waalidkiina laga dilay, oy diifta gaajada ama daranya caydheed ayihiisii dumiyeen. Waayihii dabraa dibindaabyo geystoon debinta u qaniine. War Xamar bal daawada, dadka sow kamaan dhalan, dalka sow kumaan dhalan, digsi madhan dhawaaqeed, dab la shiday ilayskii, hooyo waxay dul saartiyo aan duunyahayn iyo daaquud waxdimistii, daalin dabac badnaantii, been dilaal ku taajira, digtoor jaahil xaasido, dilaal dilaal diin ku tuugsada iyo duulalbay helay dadku magac ku sheegaan Al-Shabaab, Xisbul Islaam, xasbidis dadku magac ku sheegaan. Waar duul wada dhashaan nahay, dal quraynu wada naal, dabuub iyo odhaha qura dun Soomaali baan nahay. Maxaa laysu dilayaa, laysu dabar jarayaa? Dagaalada sokeeyaha yay dani ugu jirtaa? Waynaan dareemine, rag baa duubu qaatay inaan nabadi daahirin. Waa ruux dadaalkiyo duruustiyo waxbarashada, dalka horumarkiisiyo dadka nolola necebo daaqadood istaagtiyo daabacaadda caydh iyo daaraha bilaashka ah, hadda daliska dhiibkiyo hadda daliska dhiibkiyo daaraha bilaashka ah doonayo oo raba. Ma og tahay Ducaalow, dadkanaan la nool lahay deeqdayna siiyaan dar Ilaahay maahe inay dina kala yihiin. Haddii duul Ilaahay dariiqii ka leexdaan, Ibliis buu durbaantuma, dumarkiiyo carruurtu shaydaanku didiyaa dabadeed ka haystaa. Ninkii doonayow taa arrintaa daliilkeedu diintay ku taalla. Wuxuu daayinkeen yidhi: in Allaaha laa yuqayiru qowman xataa ma yuqayiruu bianfusihim. Daliilkeedu wuxuu yahay ilaa ay dulloobaan Ilaahay ma doorsho dadka daacadee wacan. War dib u eega aayaha, xisaabaha dambeeyiyo qiyaamaha daneeyay. Intaad qaadka diirtaan, marfashyada daldalantaan, dikrigii Ilaahiyo xadiis kuma hadaaqdaan, ee wixii ina duleeyey qabiil dabada haysaan, habeenoo dhan doodaan, duhurkiina hurudaan, daayacdeen carruurtii, dal shisheeye keenteen, ku dayseen labada daaquud, dugsi ay tagaan oo Yuhuudi dhex joogto, dugsi ay tagaan iyo TV ku dayseen, ayaan cidiba daymoon doorsoonka dhaqanka iyo darxabowga yaabka leh. Hablaheenni darajada dayaxaa dusheeniyo dahab lagu mataalee, dabuub iyo odhaahiyo diin iyo islaamnimo midkaad doo wadaagtaan iyo hablahaad gabooyaha u diideen. Meeday Deeqaluuliya, Dahabiya, Naciimaba? Gaalaan diin lahayn, Jamaykaan dadalmaya, madowbaa u dalqiiri, caddaan baana duufsaday. War dariicyadii inoo kacay ee difaaca kelila da'dii dhexe maxaa helay? Meeyey Daahir Dheeriya, Cawaaliya, Dugsiyeba? Waa kuwaa didaagee dabadii bannaystee, dabadii bannaystee, docna aan ahayne, diintii ka leexdee, dalan baabiyaaye. Waa intaa inaan kusoo
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maasha Allah, maasha Allah.